Taakulo lacag qaaraan oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha hantidhawrka guud ee dowladda Puntland ayay waxa ay ku wareejiyeen guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, taasoo uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish, islamarkaana lagu garab istaagayo ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland. Waa shaqaalihii hay-ad dowladeed u shaqeeyay ugu horreeyey ee lacag ay iska soo jaraan qaaraan ahaana ay ku wareejiyaan guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland. Mas-uuliyiin ka socday shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaaraankan iska soo ururiyay oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ujeedku tahay inay ku garab istaagaan ciidamadooda wixii awoodooda.
Maanta way taariikhdu tahay 6 bishii saddexaad 2025. Waxaan halkan u joognaa annagoo ka soconnaa hantidhowrka guud ee Puntland, aan u nimaanay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland inaan ku wareejinno qaaraan shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ay iska soo ururiyeen, qaaraankaasoo ugu talagaleen inay horumarka iyo taakulaynta ciidanka ay waxaweye kala qayb qaataan. Waana arrin waxaweeye mudan in maanta waxaweeye shaqaaluhu aan horseed u noqonno, xafiiska hantidhowrka guudna uu noqdo tusaale iyo maanta ku dayasho laamaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa waxaweye dhiirigelintii guddoomiyaha hantidhowrka guud waxa weeye uu noo sameeyey in maantay la garab istaago waxa weeye ciidanka difaaca waxa weeye Puntland. Lacagtaasoo dhan $3,000 oo ah qaaraanka shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ayaan ku wareejinaynaa guddiga taakulaynta.
Ciidankeenna in aan garab istaagno oo nin walba wixii awoodiisa ah, hadday noqon lahayd cudud iyo hadday noqon lahayd calaf iyo hadday noqon lahayd codba, in lagu taageero oo la garab istaago waa waxayna ka mudan weeye. Wakiilna ka ah xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, guddoomiyaha iyo shaqaalaha, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $3,000 oo ah qaaraan uu iska soo ururiyey shaqaaluhu oo aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano halganka.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, Cabdulaahi Bila Nuur, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa ka mahad celiyey shaqaalaha xafiiska hantidhowrka ee lacagtan qaaraanka iska soo ururiyey.
Hantidhowrka guud ee Puntland waxay qabteen dadaal fiican, waxayna hormood u noqdeen in hay-adaha dowladdu bilaabaan lacagta. Waa hormood taariikhda idin qoraysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Uu ugu horeeyo guddoomiyahooda hantidhowrka guud Cismaan Maxamuud Cali. Aad iyo aad baan dhammaantood, ilaa hantidhowrka guud ilaa gobollada ragga jooga, dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah khayr idinku bedelo meesha ka soo bixiseen. Waa dadaasheen, waxa u dadaasheen oo gacan siiseen waa ciidankiinnii. Dadaalkeenniina meel fiican buu marayaa. Kulligeen waa dadaalnay dhammaanteen haddaynu reer Puntland nahay, dal iyo dibadba. Ee dowladda nin walba, xubin walbiba meesha joogtay ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Lacagtaa 3,000 ahna waa idinka guddoonnay.
In maxay ahayd aan halkan u joogno in aan maanta hanti dhowrka guud taakulaynta ugu talagaleen ciidamada u halgamaya dalkoodii inay difaacaan oo naftooda u huraan, garashada ay garteen in shaqaalaha ay isa saareen war bishan yaanaynan la dhaafin oo Ramadaan ah aynu gaarsiino wixii awood ah, iyadoo Cismaan Maxamuud uu yahay ninkii fikirka markii hore lahaa oo weliba si toosa ila soo xiriira. Waxaan idhi waa furan tahay, diyaar, weliba baal fiican baad ka gelaysaan, taasoo ah shaqaalaha dowladda wax hadda cash keenay oo yiri shaqaale baan ka soo aruurinay. Nasiib wanaag maanta ininkaa beijkaa furay, ininkaa ugu horeeya, waana idinka mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad baynu ku soo dhaweynaynaa sida aad maaragtay maanta aad noo soo gaarsiiseen deeqdii aad shaqaale ahaan. Qofku markuu wixii iska soo jaro, haddana wixii kuu keeno uu kugu garab taagnaado, waa Ilaahay mahadiis. Wayna ka guddoonnay $3,000 aad maanta nagu soo wareejiseen, wayna ka guddoonnay. Waana fiican tahay in maaragtay aada ogaataan hawsha socota intay laag tahay iyo meeshay marayso.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka ilaadiga dowladda Puntland, Boosaaso.